Waxay tiri waxba aanan qabanin, xitaa dareyskeyga iyo uniformkeyga aan ku dadaali jiray nadaafadeeda guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ee sharafta leh ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuno Bashiir channel. Haddii aad tahay markii ugu horeysa isoo booqato, waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto, meesha guduudka ahee cadaan inaad ka dhigto, gambaleelkan aa furto si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado. Like-tan waa muhiim. Hal heeskeyga waxaa waaye like-ta ha laga fuqo, guys. Asxaabey, like-ta waa muhiim, like-ta ka fuqa, share-na dheh dariskaaga, jaarkaaga, asxaabtaada, faamilkaaga iyo meel walba ku share gareyn baateen. Facebook, WhatsApp group, meel walba ha noqoto waa ku share gareyn kartaa. TikTok, meel walba ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa asxaaben iga ballan qaaday oo caawa qisada aan ii wada waxaa waaye ayaamaha suurta Baqara kashadada abaadeen. Gabadhii maxaa kule asxaabteena kamid ahayd ee ila soo wadaagtay. Buuq yaraa jiro, asxaabay, karaal noqda, caruurta waaye, habeenaa duubooyaa. Marka asxaabay weli may seexan, ciyaalka soo jeedaan. Marka gabadhaas walaasheen ah waxay nala soo wadaagtay qiso aan cajiib ah oo Suuratul Baqara iyada kasoo martay. Qisadana sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Abaayo waxay kasoo jeedaa ama abaayo waxa ay joogtay markaas gobolada ay markaas abaayo markii wax arinta xanuunka markuu qabsanayay waxa ay joogtay gobol kamid ah goboladeena Soomaaliya ayay joogtay. Abaayo magaca u bixiyey waxa weeyaan magaceeda waxaa u bixinayaa Sacdiyo ayaa u bixiyey. Abaayo Sacdiyo waxa ay tiri aniga oo yar oo markaas soo kacayo oo waxa ay tiri galaaska waxaa maraya dhahda shanaad. Abaayo waxay dhahday waxaan ahay gabar aad iyo aad u firfircoon. Abaayo waxay dhahday aad iyo aada guriga aga shaqeeyaa, maasha Allah. Gabar waxaa ahay firfircoon, wax qabsato oo iskuulkeeda aad iyo aad u jecel, oo shaqada guriga hadday dhahdo, yacni howlqabad hadday dhahdo, wax walba waxay dhahday aada ugu fiicanahay. Iskuulkayga waxay tiri liima sheego, liimana diro, wax aqrisa iskuguma imaano anigii, yacni wax aqrisba liima sheegay dhahday. Nadaafadeedana waxay tiri waa top. Aniga waxay dhahday aad iyo aad waxbarashadeeda u jeclahay, gabar karti la ahay, gabar waxqabad fiicana ahay, gabar waxaa ahay firfircoon, gabar waxaa ahay tiri yacni qofka waxay tiri aan runta sheegto oo qofka waxay tiri hadalka indhaha aga dhufanaya tiri runta indhaha qofka saaraya tiri, yacni cadkeeda goosanaysaa tiri, aana runta la gambanaynin. Aniga waxay tiri maalin Jimco ah, berina ay tahay Sabtiyay dhahday, markaas ayaa waxay tiri foodley ayaa soon foodleyda ayaa markaas ayay dhahday adiga 15, adiga 14 ilaa iyo 15 aa udhexeeya ay dhahday abaayo Sacdiyo. Marka abaayo waxay dhahday anigii waxay tiri laba gabdhood aan walaalanahana isla soconay, xili duhur ah waaye. Abaayo waxay dhahday iyadoo xili duhur ay tahay, berina ay tahay Sabti ay dhahday, yaa taariikhdan waxay tahay markaas waxay dhahday waa 2015-kii aa la maraya ay dhahday. Abaayo waxay dhahday anagoo waxay tiri soo socono oo guriga usoo soconay dhahday, halkaas waxay tiri garabka hoostiisa dhahday hal mar waxay tiri nabar liiga dhuftay tiri, aa umaleysay tiri owdin, aa umaleysay tiri ama oodin ama nabar waayo qofba sida u yaqaanaa. Waxay tiri marka lagu dhuftay tiri garabka hoostiisa waxay tiri ka dareemay, waa soo soconaaya tiri, Allah xanuunka waxay tiri saa ii qabtay Ilaah unbaa ogaa. Abaayo Sacdiyo waxa ay dhahday gurigii oo markaas waxay tiri wax yar noo jiro oo markaas waxay tiri aad aa ugu soo dhawaanay, waa gaari waaye dhahday. Gurigaa wuxuu ila noqday tiri meel aad u fog inaan waxa kule usii socnaa ama usii lugeen rabno. Gurigaa waxay tiri abaayo ila fogaaday, laba gabdhooda isla dhalanayna ama laba gabdhooda walaalahayna waa isla soconaayay dhahday. Gurigaa waxay tiri igu fogaaday. Waxay tiri nabarka igu dhacay aan dareemay dhabarka garabka hoostiis aan ka dareemay ayaa waxay dhahday hal mar unbaa waxay tiri xanuun aan guriga waxa kule gaari waayey, anigoo neeftuuraayo oo socon karin ayaa waxay tiri guri sida guriga ku gaarnay. Alla waa xanuunsanahay, alla waa xanuunsanahay. Markaa guriga gale aan dhahay dhahday berine waxaa isugaya tiri iskuulkii iyo u diyaargarow, waana duhuree tiri, waxaana laga rabaa tiri dariis dhaqow iyo ishagaajis iyo buwaagteedii waxaygina caawa isku hagaagsado, dariiskaygina waxaygina in aan samaysto ama uniformkayga inaan diyaarsado oo dhaqdo, because maanta waa Jimce. Allah alla xanuuna ahay anoo dhahaayo naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa kugu dhacay ayaa waxay tiri guriga galay. Buuqaa jiro, asxaabay, karaal noqda, caawa buuq aada u badanaa jiro, anaaba ceerigu hayaa buuq soo gaarooye.
Marka waxay dhahday, markaasaa waxaan dhahay, "Naa intee ku xanuunsan? Naa intee ku xanuunsan?" Alla, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Sariirtaa waxay tiri ku cararay. Markaasaa waxay tiri waxaa ii bilaamatay tiri in aan xanuun un ku jiro, in aan aniga isbedelo dabeecadeeda. Waxay dhahday inay bedelmato, inaa waxay tiri xitaa cabsado ayaan bilaabay tiri, oo aan dadka ka cabsaday dhahday. Gabadhii waxaa ay tiri firfircooneed, waxaa loo diray tiri guriga anaa qabanayo, waxaa sameeyaa dhihi jiray dhahday. Yaa oo firfircoonideed oo fafagtileed oo shaqada ku fiicneed oo shaqada waxaa kuleeyahay bismillaah saacad ba ay ku qaadanaynin ayaa waxaa noqday tiri hal mar waxaa noqday tiri week tabartiya waxaa tiri hal mar laga qaaday. Awood ma haya tiri, sariirtaas le inaa jiifaa rabaaya tiri, iskuulkayga aa jeclaaya tiri, waxaa u aadayaa un yaa iska aad imtixaanka yuu ku dhaafin. Waxaa sidaas ahaaday dhahday. Heer waxaa gaaray tiri abaay Sacdiyo yaa aanan waxay tiri waxba aanan qaban karaynin, xitaa dareeskeygii iyo uniformkeygii aan ku dadaali jiray, nadaafadeeda guud ahaan in ay waxay tiri isbedeshay oo aanan kala jeclaynay dhahday. Xijaabka aad iskuulka ku aadayo yaa iyo goonada iskuulka ku aadayo, xijaabka iyo uniformka iskuulka ku aadayo dhahday ma kala jeclay tiri. Yaa isbuuc dhan haddaa watay dhahday oo isbuuca kalena waxay tiri aan qaato, oo waxay tiri jalaatadii iga soo halaawday, bareeg waxaa la cunaya ku hahalaaween, cunug yaraa iska tahay, waxa kule sheeg wax dhamaa iga hahalaaween. Waxay tiri naagta isfiifiirinayso, wax dhan kala habeenayso, waxa kule gaariyada aheed waxaan kuleeyahay maasha Allah nadaafadii lahayd maba ahanba, waxba igama gelin, waa aadaa le iskuulka le aadaa le iga tiri dhahday, lugaheyga waa jiidayaa dhahday. Alla waa jiranahay. Isbitaala waxay tiri liigeeyey, waa lisoo baaray, waxaa la dhahay malaria hayso, may waxaa hayso typhoid haayo, gaasna wuu haayaa, dawadan ha soo qaadato. Marka aniga waxay tiri xitaa waxay tiri araggayga waxaa u kala qaybinayaa qisada part 1 iyo part 2, waa soo koobaya, part 3 kama dhigi karo, laba part aan igu soo kooba asxaaba, inay nagu badato ma rabo, inay nagu dheeraato. Abaayo sidee waxay tiri, abaayana waxay igu tiri, "Abaayo soo kookoob," yacni dadka yacni si wax ay u fahmaan loo baahan yahay Soomaali si u fahantiin aan igu dheeraanin, anigana waqti ma haayo ilaa part 3 aan iigu soo gudbiyo. Marka waxay dhahday gabadhii, waxay tiri waxaa lagu yiri isbitaalkii ana isbitaal haliga isbitaalka dhiiga marka laga soo qaaday, jawaabtii la sugaya, maalinta jawaabta la keenay alla dhakhtarka muxuu soo dhahay? Naa waxa walba waa lagaa soo helay un gaas iyo waxaa kuleeyahay jadee, maxaa kuleeyahay, maxay dhahay, kaneeco ama malaria iyo typhoid. Dawadii yaa bilaabay tiri inaan qaato dawada. Waxay dhahday markaa waday dhahday dawada intaa cunaaya dhahday xanuunka waxay tiri yacni tabardaradii iyo wixii waxaas markaas waa fiicanay dhahday. Teeda kale waxay dhahday abaayo aniga waxay tiri meel i xanuunaysa malahan, lugaha iyo gacmaha horta waxay tiri waa ka gariirayaa, laakiin waxay dhahday meel kaloo jirkeyga i xanuunaysa ma ahana tiri, laakiin waxaa dareemayaa tiri inay maskaxda mugdi tahay, mugdi igu jira, ama inay maskaxda mugdi iga gashay, maskaxda madaxa inuu mugdi iiga jiraa dareemayaa dhahday, amba madaxayga inuu mugdi ku jiraa dareemaya. Sida waxay dhahay adigoo qol madow ku jira camal sidee tahay, ama markaa indhaha isku qabatid oo kale. Waxay dhahday qofka markuu isoo hor istaago yaa qofka waxay tiri humaagaa iga saarnay wejigii si fiican ma arki kari. Waxaa bilaabay tiri cabsi, waxaa bilaabay tiri baqdin aad iyo aad u fara badan, dadka waa ka cabsanayaa. Xitaa waxay dhahday gabdhaha marka bareega loo soo baxo ama nusu saacaha oo waxay tiri bareega waqtiga la joogay dhahday waxa la iska cuncunaya, gabdhaha way ku fuduurinayaan, way sheekeynayaan, way kafkaftamayaan, way kula ciyaarayaan, gacmahay kula soo aadayaan. Aniga waxay dhahday waxaas dhanba marabay tiri, uma jawaabi kariya tiri, siyaa u baqanayaa ay dhahday. Haddii kalena waxay tiri dabeecadii iga xumaatay, haddii kalena qofka waxay dhahday intaa ku xanaaqaa maanta dhan caynaya ay dhahday, caayo iska turruxina, xitaa caayadan iska jooji, ama qofkan wuu kaa aamus, ama qofkan waa ka aarsatay, ama qofkan wuxuu kugu dhahaa ku dhahday, ilaa waa gabdho iska yaryare. Waxay tiri ma qabiyay dhahday. Gurigeena waxay dhahday qof bil-aadan inuu albaabkeena kasoo galo ma rabo ay dhahday, inuu qof imaado ma rabo. Hebelaa imaado markii laa waxay tiri deeqadaa dareemaya, waa isgalaya aniga, alla maxaa u imaada qatatata, waxay tiri qolkaa ku cararaaya ay dhahday. Ma rabiya tiri inaa qof arko, inaa shaqeeyo ma rabi, wax ma qaban kari. Markaasaa xala naayaa soo soco, soo dhaqaaq, shaqee, shaqada kaale wax kasoo qabo, inta maxaa waa kaasaay adiga lagu soo siiyey daawadii lagu soo siiyey, haye hadda waa fiicantahay kaale. Waxay dhahday mugdigaasaa dareemaya tiri maskaxdeeda mugdi ku jirto oo madaxa ayaa waxay tiri waxaa dareemaya tiri maskaxdeeda inay madow ku jiraa dareemayaa tiri. Marka waxay dhahday sidaasaa ugu jira tiri kaniinka waxay tiri markuu dhammaado heer waxaa gaaray dhahday kaniinka markuu dhammaado oo kii malaariyada ay dhammaato oo kii kale uu dhammaado.
Markaas waxay tiri xanuunkaa igu soo noqonaya, yacni tabardaradii waxaa igu soo noqonaysay dhahda, diiqadii waxaa igu soo noqonaysay, indhihii oo qofkii aan si fiican u arki karin markaa fiirinayo, lugihii oo igariirayay, gacmihii oo igariirayay, humaagii wixii igu soo noqonayay dhahday. Marka waxay dhahday heer waxaa gaaray inaa isjiido un oo iskuulka un waxaa leeyahay tiri, yacni faca ha ka harin, dadka iskuulka aysan dhiganaysin ha ka harin sariirta. Waxay tiri tabar dhamaa sariirta inaan saarnaada raba. Heer waxaa gaaray dhahday aan kaniinka gaaska rukunto, waa rukuntay dhahday, oo kaniinka gaaska joogto uu cunaay dhahday. Maalintii kaniinka la iisoo qoray dhahday yaa ayaa farmasiga intaa u taga, kan oo kalama haysaa isiyaa leeyahay. Haddaa waxay tiri daayo oo kaniinka gaaska xitaa uu iga dhamaado, xaaladii aa galayaa dhahday, xaaladii ayaa galayaa. Waxay tiri maadooyinka aa keeni jiray tiri 80% waxay noqotay inaa keeno 50. Maadooyinka aa keeni jiray tiri 100 waxay noqotay inaa keeno tiri 80. Waxay tiri wax iga galay malaha, waxba ma kala jecli. Waxay tiri waan isku uray, nadaafad dhan ma rabi, uniformka dhan waa iga qaldan yahay, ani dhan waa qaldana, wax baa iga si ah. Sida waxay tiri mar walba marba dhakhtar laga geenaa, waa xanuunsanahan aa ugu haayay. Ayaa waxay dhahday 15-kii markaas eed 16-kii iskuulka waxay dhahday markaas sideedaad ayaa waxay tiri soo gaaray, ilaa waxay dhahday 17-kii sideedaad markaas soo gaaray dhahday. Waxay dhahday 17-kii ayaa waxay tiri Allah u naxariisto Sacdiye hooyadeed ayaa geeriyootay. Hooyadeed markii ay geeriyootay, hooyadeed waxay geeriyootay 16-kii bilihii dambe ayay geeriyootay. Haa, walaalkeed ayaa kusoo xigsaday Sacdiye oo asigan dhintay. Halkaas waxaa Sacdiye iskugu darsamay laba geeriyo aad iyo aad u xanuun badan. Allah u naxariisto hooyadeed iyo walaalkeedba. Waxay dhahday walaalkeed, waxay dhahday yacni hooyadeed geerideeda marka uu ka naxay ayaa waxay tiri asigana waa uu kusoo xigay. Halkaas waxay tiri laba qof ayaa waxay tiri naga baxday oo isku dhow oo waqti badan aana u dhexeynin. Aniga waxay tiri xanuunkaygii waa igu sii batay dhahday, maadaama hooyadii aan jeclaa iga dhimatay, walaalkeyna uu dhintay dhahday. Mar walbana aan taahaayo, mar walba yaa Alla yaa naftaa. Waxay tiri ilaa sideedaad 2017-kii aan ku dhameeyey ee dhahday, ilaa sideedaad aan kusoo gaaray oo aan ku dhameeyey, mar le makaa dhamaato ee iga aheeda dhahday. Anigoo saas ku jiray dhahday ayaa markii dambe waxaa lahay gabadhan xanuun kale sheeganayso, dadkana waxay tiri kuma fahmayaan, oo hadduu waxay tiri mar dhaawaca kaa muuqdo oona jirinay dhahday, ama xanuun uun dhakhtar kugu soo sheegay sariir aadan la oolinoo sax ah, waxaanan gaas le ka ahayna ligu sheegayaa ay dhahday. Markii hore waxay ahayd bilowga wuxuu ahaa waxaa ku ahay malaria iyo typhoid, intaas way kasoo baxday. Hadda waxay tiri wax inaan qabto ma rabo, guriga inaan ka shaqeeyo ma rabo, waa habsanahay, waa caraysanahay. Waxay tiri markii dambena waxaa bilaawday tiri stress ugu furmo aniga dhan. Waxay tiri diiqad iyo mugdi un baa dareemayaa. Markaas ayaa waxay dhahday waxay go'aansaday aabihii, waxa uu go'aansaday tiri iyo walaalkay oo markaas anaga waxay tiri Soomaaliya aan joogin oo anaga waxay tiri naga maqnaa, waxay go'aansadeenay dhahday in aniga lay qaado oo lay kaxeeyo oo la igeeyo Soomaaliya waddan ka baxsan, oo markaas halkaas liigu soo daweeyo. Oo bal aniga dhan waxay tiri waa lii saaray tiri kombyuutara waa lii saaray, laakiin waxaa la dhahay bal dhaqaatiirtan Soomaaliya joogto haddaynan waxba arkeynin, bal dalalka dariska ee Soomaaliya dariska la ah ee Afrika ka tirsan ayaan bal la fiirinaya oo la geynayaa, waxa bal gabadhan haya sida loo soo ogaado. Waa halkaas waxaa kusoo gabagabeynayaa Sacdiyo oo loo qaadayo in lasoo daweeyo oo la geynayo dal daris la ah Soomaaliya daris la ah. Aada iyo aada u mahadsantiin. La soco part 2 ama qaybta labaad. Subscribe.